Si kooban, waa kuma Cali Khaliif Galaydh?
Da-dan aan joogo haddaan idhaaho waxaan ka soo hadlayaa ilaa maalintii aan dugsiga hoose ka bilaabay Laascaanood ilaa maanta, u malayn maayo adiga iyo dhegeystayaashaadu inay danaynayaan.
Mudane madaxweyne, waxaa jira wadahadal aada la furteen maamulka Somaliland. Ee wadahadaladaasi dadka inta badan deegaanada kasoo jeeda way ku kala aragti duwan yihiin. Haddaba wadahadalada Somaliland iyo Khaatumo maxaa gundhig u ah?
Waxaa gundhig u ah oo aan mar raba laga muxuu ahaa laga habaabaynin, dadkanu dhulkay ku nool yihiin, horena Ilaahay ugu abuuray, dastuur bay leeyihiin, maamul bay leeyihiin, saddex gola ah.
Iminka bal dhankaas iyo Buuhoodle, waxaa jirtay in dhowaan magaalada Buuhoodle ciidamo aada idinku sheegteen in maamulka Puntland ay ka amar qaataan ay hakad ku geliyeen diyaarad halkaas aada wadanka Jabuuti ugu bixi lahaydeen. Dadka inta badan siyaasadda Khaatumo kasoo horjeeda waxay sheegayaan warar ah in madaxweynuhu iyo xukuumaddiisa markaa waftidii raaci lahayd ayagu diyaaradii fasaxeen, ayna iyagu door bidayeen inaad Hargeysa aad ka duushaan. Arrintaas maxaad bulsho badan oo ku jaawareersan aad kaga qancinaysaa?
Waxaan dee horta inaan la qancin karayn baaba jirta. Inamadan la yidhi iyo kuwa ku andacoonayaanaa leh ciidamada Puntland baanu anaku ka tirsannahay oo hebel iyo hebel iyo hebel loo garanayo.
Waxaa jira dhowaan intii aad ku sugnaydeen wadanka Jabuuti, waxaad ka qayb gashay munaasabadii labada ergo ee gudi, labada guddi ee farsamo ee Khaatumo iyo Somaliland shirkii ay isugu yimaadeen oo qodobada ay kasoo saarayeen. Hadaladii aad ka jeedisay, mudane madaxweyne, waxaa ka mid ahaa Siilaanyo dadkan dhexal buuga tegayaa, runtii iyaduna saameyn weyn bulshada ku keentay. Hadal kale oo dadkuna ay turjunteen baa jiray oo ah Farmaajo warbal Xamar ha ku ekaado iminka ama Xamar buu madaxweyne u yahay. Taas maxaad jawaab ummadda ka siinaysaa?
Dee wixii cadow Khaatumo u ah oo danta ummadda u ah, warkay iyo ku farsishaan in bulsho weynta reer Khaatumo ay dhabarka u ritaan horta laga fiican.
Madaxweyne, qodobadii ka soo baxay shirkii Addis Ababa ee Khaatumo iyo Somaliland isugu yimaadeen waxaa ka mid ahay maamul daadejin. Maxay tahay maamul daadejintaasi?
Dejintaasu waa maamul Khaatumo ah ama dadka reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay leeyihiin.
Aad baa umahadsan tahay, mudane madaxweyne. Su-aasha ugu dambeysa ee aan ku weydiinayo ama aan kula wadaagaya waxay tahay, waxaa jiray group la yiraahdo G11 oo aad xukuumadda Khaatumo iyo halganka deegaanadan aada waqti badan soo wada qaadateen. Hadda waxaa jira khilaaf aad ku kala aragti duwanaateen wadahadalladan sida dee ay shaaciyeen. Marka madaxweyne, maxaad groupkaas kaaga qorshaysan, se ma jiraan wax khilaaf oo idii dhexeeya?
War khilaaf waa noo dhexeeya. Nimankaasu inqilaab bay isku dayeen, shir bay Nairobi ku qabsadeen, waxayba tuseen shirkaa Nairobi inay awoodda ugu sarreysay Khaatumo iyo ku yihiin.